Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahena magaalada ta London. Wuxuuna soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Oonay aqri anuga Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay xuska munaasabadda 26-ka Juun oo ka mid a maalmaha xorriyadda dalka. Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xildhibaanada golayaasha dowladda iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xuska munaasabadda 26-ka Juun, waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda Somaliland, xubnaha golayaasha iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shuruud hordhigay qabashada doorasho ka dhacda deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in hay-adaha amniga ee dowladda waddanka Soomaaliya ay ka howlgalaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda waddanka Soomaaliya ayaa howlgal ciidan oo ay sameeyeen kula wareegay deegaano hoos yimaada maamulka Hirshabeelle oo ay horey uga talinayeen ciidamada ururka Al-Shabaab. Taliyaasha ciidamada ayaa sheegay inay sugi doonaan amniga deegaanada ay la wareegeen. Wararka caalamkana waxaanu kuga haynaa: ugu yaraan waxaa geeriyooday 7 ka mid a ciidamada boliiska ee dowladda waddanka Masar kadib markii weerar ismiidaamina lala beegsaday. Mas-uuliyadda weerarka ayaa waxaa sheegtay ciidamada ururka ISIL. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeena haddii ee beidmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay: madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay xuska munaasabadda 26-ka Juun oo ka mid a maalmaha xorriyadda dalka. Waxaana sidoo kale munaasabadaas goobjoog ka ahaa qiimaha kala gedisan ee bulshada, xubno ka tirsan golayaasha dowladda waddanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, taliyaasha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Baasha Deeq.
20-ka Juun 1960-kii, markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, isla markaana calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya laga taagay dalka, sanad guuradii 59aad ayaa xalay lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, safiirada dalalka caalamka ee Soomaaliya jooga iyo dad waayajoog u soo ahaa xorriyadda dalka iyo qeybaha bulshada caasimadda Muqdisho ayaa ka qayb galay xuska 26-ka Juun. Hobolada fanka Waaberi ayaa xuska 26-ka Juun kusoo bandhigay suugaan bulshada xusuusisay muhiimadda xorriyadda iyo halgankii Soomaaliya u soo gashay inay ka xoroobaan gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Goormaan ladnaanay lugooyadii nadaysay
Lixdankii 26-ka Juun.
Goormaan lulaanay Goormaan liibaanay.
Lixdii saac.
Madasha 26-ka Juun lagu xuseeyey maalmaha xorriyadda iyo dagaaladii gumaystihii Soomaaliya ka xorowday 1960-kii ka jeediyey odayaal waayajoog u soo ahaa, kuwa oo ku baaqay in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya.
Wanaag fara badan baan arkaa oo runtii maanta ka socda Xamar, Soomaalinimo oo aad iyo aad u weyn, oo runtii aan de ku weligii kusoo dadaalayey, muddo dheer ku jiray, iminka 80 baan ahay, in Soomaali inay mid tahay, isku af tahay, isku diin tahay, isku dariiqo tahay, wax u dhexeeyaa jirin. Caawa haddaad Etoobiya qaadato, waa intaasoo qurumood oo kala jaad oo kala afafa, Kenya ka daran, meelo fara badan, laakiin innaga ma nin loo tarjumayaa jira? Marka waxa weeye waa dal Ilaahay mideeyey oo isku hal qoysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso, ayaa ka hadlay xuska 26-ka Juun.
Waagaas awowayaashii reer waqooyiga waxay ahayn dad aragti dheer leh, u jeeday Soomaalinimo, u jeeday in midnimada iyo wadajirku uu yahay wax wanaagsan. Maantana aan rabno awowayaashaas iyo aragtidooda dheereed inaan marnaba la hiloobin, la sii wado. Waxaa kaloo u jeeday caawa mudane madaxweyne Nimcaan Hilaac, xidigaha Hargeysana inay caawa halkan nala joogeen, oo runtii oo muujinayso dhallinyarada meel kastay joogaan, ama Hargeysa ha joogaan ama Muqdisho ama Boosaaso ama Baydhabo ama Kismaayo ama waddanka caalamka, inay mar walba diyaar u yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaanan isleeyahay
Oon aad iyo aad u aaminsanahay haddee shalay haddii ay keeneen oo ay soo qaadeen, waxaynu rabnaa midnimo. Soomaali ma kala maarmi karto, cid gaar isu taagi kartaa ma jirto. Waxaan qabaa inaynu midnimadeennii sidaan u soo celin lahayn ee aynu raalligelin isaga bixin lahayn ee aynu isu kaashan lahayn inaynu samayno.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay in dadka waqooyi ay hadda hormuud u noqdaan midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, waxaana madaxweyne Farmaajo uu shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey xuska 26-ka Juun.
Waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho oo si walaaltinimo leh wadahadalkii hakaday hakadka galay halkiisii laga sii wado, la isxog waraysto, la daaweeyo nabarradii laga dhaxlay duruufihii adkaa ee ina soo maray. Waxay dowladdu diyaar u tahay in la lafaguro oo miiska la soo dhigo wax kasta oo lagu kasban karo ama kalsooni lagu siin karo shacabka walaalaheenna ah ee Somaliland, oo looga bogsiin karo dareenkooda, sida si wada jir ahna loogu sixi karo khaldaadkii ay keeneen marxaladihii wacdigii aan soo marnay. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto sidii la sheegay, waxaanan marnaba aan hubaa inay Soomaaliya isu imaan doonto oo aysan kala maqnaan doonin.
Saacadda xalay markay soo gaartay 12-kii saqdi dhexe waxaa la saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo laga dul suray aqalka dowladda hoose ee Xamar, iyadoona halkaasi laga garaacay astaanta qaranka. Dabaaldegyada dhawaqa midabada buluuleerka ayaa mar qura isqabsaday, taasi oo lagu weyneynayo xuska 26-ka Juun. Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale lagu qabtay xuska maalinta 26-ka Juun, iyadoo ay ka qayb galeen xisbiyada iyo weliba qaybaha kala gedisan ee bulshada, mas'uuliyiinta iyo sidoo kale xubnaha golayaasha dowladda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee siyaasadda Somaliland. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Waa maalin muran iyo makeeki hare, waa maalin ilaahay maasheeye
Munaasabad lagu xusayo sanad guurada 59aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland xoriyadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii ayaa habeenkii xalay waxaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenno xilal kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland, siyaasiyiin, mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda, abwaano, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, waxgarad kala duwan. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta siyaasadda ee Somaliland iyo siyaasiyiin kala duwan, kuwaasi oo ka waramay muhiimadda ay ugu fadhido shacabka Somaliland munaasabadda 26-ka Juun.
Waxa weeye maanta waa maalin farxadeed weeye. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu geedigaa Ilaahay inagu guuleeyo guryasamihii uu saadaaliyey abwaankeeni weynaa Qaasimna, ama adiga ama madaxweyneyaasha kaa dambeeya uu Ilaahay ku guuleeyo kuwii gaadhsiiya guryasamaha aynu rajaynayno.
Aynu ku soo celinay juhdiga weyn dad iyo xoolaba aynu ku soo baaqaneen soo celinay madax banaanideeni. Inaynu maanta ka tashano taa in laga ooyo maahee, tan maanta saynu u adkaysan lahayn oo qaladkii ina geeyey, tala xumaantii ina geysay, wada tashla'aantii ina geysay, inaynu sadqayno xorriyad aynu helnay.
Colaadaha iyo abuuristii midnimada iyo walaaltinimada, xoojinta aydhaha midnimada iyo walaaltinimada, inaadan halkaa kaga hadhin, aada ugu hogaamiso, annaguna aanu kugula shaqayno. Axsaabtuna caawa ballamay qaaday wanaag badan leh, insha Allah iyana way ku shaqayn, giddigeedna waynu ku shaqayn doonaa.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maanta taariikhda waa laga sheekeeyey, dadkii waa u goobjoogga u ahaa baa ka warramay. Qudhadaydu in badan baan usoo joogay. Maalintaa calanka la saarayay garoonka Sheekh Bashiir markii hore ahaan jiray ay ku wada ciyaari jireen ardaydii malcaamadda ina Sheekh Ibraahim Baraawe, galabtii la saarayey markii roobka soo daatay, waxaan ka mid ahaa nasiib wanaag ciyaalkii inta yaaceen gidaarka jeelka ka galay roobka, waana jiirsisana waanu raacnay. Haddana idinkoo waxba dhaweydin baa tiraa meesha waxuntahay aan dagaalano, ma tashanaa waanu inta nimadan hali, haddana waa boodeen oo dagaal baa gasheen, haddana idinkoo guulaystaan noo timaadeen, aan soo celinaa tidhaahdeen, maanta idinku raacnaye waxaase inoo ballana maanta dambe tidhahdaan xamar baanu ku noqonaynaa inaynaan dib isu raacin buri Axmed Sheekh. Wuu nool yahay, Laas Qoray buu joogaa, waana taliyaha Sultaan Maxamed Siciid maanta.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shuruud hordhigay doorasho ka dhacda deegaanada hoos yimaada maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay muhiim tahay in ciidamada iyo hay-adaha amniga dowladda waddanka Soomaaliya ay ka howlgalaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud si ay u howlgasho ama ay u qabsoontaba doorashadu. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre munaasabadda 26-ka Juun oo xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayuu sheegay in ka qabsoomidda doorashada Galmudug ee Dhuusamareeb inay ku xiran tahay laamaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka howlgalaan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan talisyada ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan amniga dadka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Hadalka ra-iisul wasaare Khayre uu sheegay ayaa waxa uu ka horjeediyey boqolaal shacab ah oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Waa in la dhigaa gogol gacaltooyo oo looga shaqeeyaa in doorasho halkan lagu qabto, laakiin si ay taasi ku dhacdo waa in la soo buuxiyaa shuruudaha ay mudan tahay, oo ah in sida uga dhaqsaha badan halkan looga howlgeliyo dhammaan hay-adaha federaalka ay uga horeeyaan hay-adaha amniga, si Soomaaliya oo dhan halkan ay u yimaadaan.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay inay muhiim tahay in shacabka ku nool deegaanada Galmudug la mideeyo oo loo qabto gogol nabadeed oo lagu xalinayo wixii tabasho ah.
Aan ku dadaalno midnimada, aan ku dadaalno horumarka, aan ku dadaalno in aan gacmaha isqabsanno. Wax alla wixii aan isu qabno oo dhan aan gadaal iska dhigno, aana taajinno Galmudug oo cusub aan taajinno.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Wararka iminka naga soo gaaraya magaalada Cadaado ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo inay gaareen magaalada Cadaado, ayna kulan la yeesheen qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa iminka inoo soo diray waryaheena Mubaarak.
Ra-iisul wasaaraha ayaana magaalada Cadaado soo gaaray gelinkii dambe ee maanta, waxaana boqolaal dadweyne ah sidoo kale ay ku sugayeen xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa mid mid u gacan qaaday dadweynihii ku soo dhoweeya magaalada Cadaado, kuwaasi oo watay boorar waaweyn oo ay ku xardhan yihiin sawirada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa warbaahinta kula hadlay madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado oo lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Siyaarada ra-iisul wasaaruhu inay noqoto ziyaaro wax ku ool ah oo wax badan oo horumar iyo nabad iyo wanaag noo soo jiiday inay noqotaan Ilaahay ka rajeynayna. Safar dheerna ra-iisul wasaaruhu waa soo galay, weligii 100 kilomitir rafrood uma soo mayaanka.
Maanta ugu horreysay marka yaa aad.
Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka ku soo gaaray magaalada Cadaado uu yahay sidii bulshada reer Galmudug ugala qayb qaadan lahaa dhismaha Galmudug loo midaysan yahay.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad Soomaaliya oo dhan isugu keenteen Cadaado, laga dhisay dowlad goboleed, marti soorteen, soo dhoweyseen dad badan oo anigu galabtaan ugu dambeeyo. Waxaan u nimid inaan sii xoojinno aasaaskii aad dhigteen, sii horumarino, sii amba qaadno. Sidaas daraaddeed ayaan idinkugu nimid inaan idinla tashanno si aan u heshiinno tallaabadan tallaabada ku xigta. Mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan Galmudug waxa uu yahay, sida madaxweyne Xaaf uu sheegay marar badan, in la dhammaystiro dhammaan hay'adaha dawliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, in la dhammaystiro Galmudug, reer Galmudug oo dhan ay ka helaan adeegyaday u baahan yihiin. Laakiin si loo dhammaystiro, ma ahan dowladda federaalka cidda dhammaystiraysa, waa reer Galmudug, waa idinka. Annagu idinkaan idinla shaqaynaynaa, ma aha inaad idinku annaga nala shaqaynaysaan, sababtoo ah Galmudug waa idinka, ma ahan annaga. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, halkan waxaan u nimid sidii aan u tagnay Dhuusamareeb oo kale inaan la fariisanno waxgaradka, maamulka, odayaasha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sababtoo ah wax walba waan ku kala duwanaan karnaa, waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin kuma kala qaybsanaan karno rabitaanka iyo jacaylka aan kulligeen u qabno inaan dhidibada u taagno.
Tan iyo subaxnimadii hore saaka magaalada Cadaado ayaa si weyn looga dareemayay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyadoona dadweyne aad u fara badan ay buuxdhaafiyeen jidadka waaweyn. Sidoo kalena dadweyne aad u fara badan ay ku sugayeen xarunta madaxtooyada Galmudug ee ku leedahay magaalada Cadaado. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Ciidamada dowladda waddanka Soomaaliya ayaa howlgal ciidan oo ay fuliyeen kula wareega deegaano dhowra oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada maamulka Hirshabelle oo ay horey u haysteen ciidamada ururka Al-Shabaab. Taliyaasha ciidamada ayaa sheegay inay sugi doonaan deegaanada cusub ee ay gacanta ku dhigeen, waa siday hadalka u dhigeen. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Ibraahim Cali Nuur.
Dalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ciidamada kula wareegeen ilaa iyo dhowr deegaan oo ay ka arriminayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Deegaanada ciidamada ay la wareegeen waxaa ka mid ah Saarsaare, Xanshooley, Cadiga iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bulshada ku nool deegaanada ciidamada ay la wareegeen ayaa waxay sheegeen inay la shaqayn doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Tuuladeydii aan ku dhashay waxna ku dhalay inaan joogi waayo danta kalaftay ee aan ka cararo oo noqdo baxsad. Waxaan u baxsaday maalin cadaa layidhi halkaas sujuudda lagaa toogahaaye ka bax meesha.
Midda kale, annaga dakhtar ma qabno, waxbarasho ma haysano. Dowladda federaalka waxaan ku codsihaynaa inaynu gacan qabato oo cadowna Ilaahay naga dulqaado. Midda kale, aad iyo aad aad dowladda u hoggaansannahay, dad masaakiin ah, dhul qodata ah, meel fadhiyo aan nahay. Marka dowladda waxaa ka codsaynaa oo federaalka inayna gacan qabato wax alaala wixii annaga la'nahay ee iyadana nagu garab istaagto oo annagana garab istaagno.
Tuulada Qalimow maalintii noo timaday dowladda sharafta leh, ciidamada militaarka, bishii Shacbaan 5-teedii ilaa hadda aan taagannahay, alxamdulilah shukri, waxaan helnay nabadgelyo. Ammaankaas waxaa laga helay Ilaahay agtiis, waxaa laga helay madaxda dowladda, saraakiisha meesha fadhiso. Waxaa lameeyo shacabka dowlad la'aan ma dhaqmi karo, dowladdana shacab la'aan ma dhaqmi karto. Waa inaan is ogaanno, isla soconno, isla shaqayno. Waxii qaranka caqabad ku ah Shacabka haddaan nahay xogtaas inaan soo gudbinno.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Soo Tareedisho, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa deegaanadii shalay aan tagnay iyo deegaano kasii fogfog. Runtii habeen walbo iyo maalin walba waxaan ugu soo dhacayo fariimo nooga imaanaya shacabka deegaanada tuuladan oo ay rabaan inaan u tagno. Waana u tegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waa aqbalaynaa codsigooda inaan soo salaannay naga codsadeen, waa u tegaynaa insha Allah meel walbo ay joogaan. Haddaad isla eedeen laamiga lama dhaafo, waa tegi doonaa deegaan walba oo Shabeellada Dhexe iyo maxaanku yidhahdaa Hirshabeelle ah, waa tegaynaa ilaa xadka ugu dambeeya si aan u xaqiijino qaybta 27aad oo ka talisa ilaa iyo Matabaan inay amni tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqadaas waxaa noo soo idmaday qaranka Soomaaliyeed, waxaan u soo dhaarannay qaranka Soomaaliyeed, waxaa noo soo idmaday dowladdeena federaalka. Waxaan nahay dad maxaanku yidhahdaa ee isteelihii qaranka iyo calankii qaranka wata. Waxaan idinkugu nimiday inaadna garabsataan, annagana aan idin garabsanno, maadaama shacabkeenna aad tihiin. Aaday u mahadsan yihiin tuulooyinka iyo maxaan ku yidhahdaa deegaanadana soo codsaday inaan u tagno, waana u tegi doonaa kuwa ay Qalimo hoos yimaad iyo kuwa kale meel kale hoos yimaadba.
Ciidamadan ayaa ah kuwii loo diyaariyey xaqiijinta amniga waddada u dhexeysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad oo Al-Shabaab ay ka geysan jireen weerarada. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Magaalada Cadaado ayaa lagu qabtay xuska 26-ka Juun ee kasoo wareegtay sanad guuradii 59aad ee markii ciidda dhulka laga taagay calanka Soomaaliyeed. Waxaana xuskaa ka qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada, xildhibaano ka tirsan golayaasha dowladda waddanka Soomaaliya iyo weliba madaxda maamulka Galmudug. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray waryaheenna Mubaarak.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayay sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegtay maalintii xorriyadda gobolada waqooyi ee dalka ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Cadaado. Munaasabadani aadka u ballaarneed waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadu intay socotay ayaa lasoo jeediyey khudbado muujinaya muhiimadda ay leedahay xuska maalinta 26-ka Juun oo lagu tilmaamay inay tahay maalin ku weyn shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay munaasabadan, asagoona sheegay in xilligaasi gobolada waqooyi ee dalka ay qaadanayeen xorriyadda ay ahayd xilli dadku inta badan aysan lahayn aqoonta iyo cilmiga maanta ay leeyihiin, balse loo baahan yahay in horumar fiican la sameeyo, asagoona dhinaca kala tilmaamay in ay muhiim tahay in si isku duubni ah loo wada shaqeeyo.
Calan Soomaaliyeedoo la saaro markii ugu horreysay bay ahayd saacaddan 59 sano ayaa ka soo wareegtay. Waxaa aasaasay xisbigii Israel 13 wiil oo dhalinyara oo laga yaabo midkoodna inuusan dugsi sare xataa qabin. Maanta oo kumayaal PhD haystaa joogto, oo kumayaal aan oran karo ilaa 1 milyan oo jaamacad ka soo baxday ama jaamacad dhigataa joogta Soomaaliya maanta, oo aan sidaa iyo foolxumada ku jirno, aada iyo aad bay nasiib darro tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu midnimadayna inoo soo celiyo, Ilaahay dadkeena inoo hanuuniyo, Ilaahay ummadayna maaragtay caloosheeda isku furo, aan la soo laabanno midnimadeennii iyo xorriyaddeenii labadaba. Soomaaliya maantay arrinteeda waad ogtihiin. Xorriyaddii waa haysanaa, laakiin xorriyad qalfoofaan haysanaa, xorriyad dhaba ma haysano. Xorriyad aan maaragtay goob goob u kala go-annahay baan joognaa, xorriyad dadkiiusan isku kalsoonayn baan joognaa, xorriyad kuwa qaarkood hawdka ku jiraan oo ummaddii laynayaan baan yaan haysanaa. Marka waxaan odhan karaa xorriyad dhaba maaha, waa xorriyad qalfoofa. War xorriyadda qalfoofkaan ka saarno oo dalkeenna u shaqayno oo ummaddeena aan isku duwanno, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan oo maqlaya ama i daawanayo, waxaan idinka rajaynaynaa in qof waliba qofka kale u sabro si loo gaaro wax wanaagsan.
Munaasabadan waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay Heese kala duwan oo wadani ah, kuwaasi oo inta badan ka turjumayay muhiimadda ay leedahay xuska 26-ka Juun oo ah maalintii gobolada waqooyi ay heleen xorriyadda, islamarkaana xuskani uu noqonayo sanad guuradii 59aad. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga ah Universal, Cadaado.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn lagaga xusay xuska 26-ka Juun oo ay ka qayb galeen qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo weliba mas'uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Warbixinta ku saabsan waxaa Jowhar inooga soo diray waryaheena Ibraahim Cali Nuur.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay 26-ka Juun oo ku beegan markii ugu horeysay oo calanka dalka Soomaaliya laga taaga dhul Soomaaliyeed, sidoo kalena markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystaha dalka Ingiriiska. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, qaar ka mid ah labada gole dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Dhammaan dadkii hadalka ku yeeshay munaasabadaasi waxay ku dheeraadeen ka hadalka xorriyadda dalka. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay duqa magaalada Jowhar, Saalax Muudey Cali.
Xorriyaddu iskama imaan, rag baa keenay, rag baa ku dhammaaday oo ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa Axmed Gurey, waxaa ka mid ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Barsane, waxaa ka mid ahaa Xaawataako. Intaasoo dhan waxay ahaayeen dadkii xorriyadda dhaliyey. Sidaa daraaddeed dadkaa way dhinteen, way tageen, laakiin yaa jooga hadda? Annaga ayaa joogno. Xorriyad iyo nabadan haysanaa. Maxaa loo baahan yahay? Inaan dhaqaajinno.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Muxudiin Mukhtaar Macalin, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha maamulka Hirshabelle, Maxamed Cabdalla Cali, ayaa ayagana si qoto dheer waxay kaga hadleen xorriyadda dalka, dhibaatadii loo soo maray.
Waxaa sharaf weyn noo ah in aan idinkala soo qayb galno habeenkan runtii aadka u weyn, aadka qiimaha u leh, ah habeen ummadda Soomaaliyeed, maxaa la yidhahdaa, buug dahaba ugu jiro, ah habeenkii ugu horreeyey oo calan Soomaaliyeed laga taago, maxaa la yidhahdaa, waddankan asaga ah amase waddankan Soomaaliyeed.
Waa xorriyaddii caawa haweenkii 26 Juun ay qaaday, mataqaanaa, gobollada waqooyi ay qaadeen xorriyadda. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaa xafladdan caawa sida loo soo diyaariyey.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyr Makaraan, oo hadalka soo xiray ayaa ku dheeraaday ka hadalka iyo ahmiyadda ay leedahay in sidan oo kale loo xuso 26-ka Juun ama markii ugu horeysay oo caalanka dalka Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed.
Hambalyo, hambalyo. 26-ka Juun waa wakti caawo oo kale, waa caawo aada u farxad badan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waa habeenkii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed ay hesho calan ay ayada leedahay oo ugu horreeyey guushaas gobollada waqooyi habeenkii calanka loo saaray. Waxaa soo socota 1-da Luulyo, iyadana koonfurta ay qaadatay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo naga xigaan habeenno yar naga xigta. Marka waxaan rajaynaynaa inay tahay habeen ku weyn ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan meel kasta ay joogaan, maadaama ay maaragtay habeenkaanu ay ahayd habeen aad iyo aad u weyn, ay taariikhda Soomaaliyeed ay baal dahab ay ka gashay. Ka nasiibka nasaar bal siduu yahaan aan eegna uu yahay ninkii agwaanka ahay, Agwaantima Cadde, asigoo markaas maaragtay maxabo iyo xiise badan ku hayay inay dadkaasu helaan calan Soomaaliyeed.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda waddanka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah dadweynaha ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Wasiiro, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo dhaweeyey degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaas iyo maamulka degmada ayaa soo dhaweyn u sameeyey mas'uuliyiintii halkaasi tagtay.
Soo dhoweyn kadib, xildhibaanada, wasiirada iyo maamulka gobolka ayaa waxay kulan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dayniile. Ugu horeyn, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa madashaasi ka hadlay.
Soo dhowaada Dayniile, ku soo dhowaada rabitaan iyo dowlad jacayl ku soo dhowaada. Dayniile waxay uga duwan tahay degmooyinka kaleeto. Qofku markuu yimaado wuxuu dareemaa dhul aan dhisnayn, hunguriyaaba gelaa dadka kulligood. Marka ku soo dhowaada Dayniile.
Baarlamaankaan ka tirsanahay, weliba guddiga dekadaha, eerboorada, tamarta, duulista hawada, howlaha guud, jidadka waaweyn iyo kuwa yaryar ayaan wakiil oga nahay shacabka. Dacwada reer Dayniile ee jidkan bustaha ee ka kacayay inaanan Jacfar iyo reer Dayniile keliya lagu sii daynin ayaan hortiinan Injineer Yariisow ka codsanaynaa inuu bustaan laamigii madoowa keeno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Warfaa ayaa bulshada reer Dayniile u sheegay inay garab taagan yihiin oo ay kala shaqeynayaan horumarka degmada.
Annaga waxaan wadnay muddo dib u dhiska caasimadda, caasimaddan inay la tartanto caasimadaha adduunka, horumar gaarto. Waxaan rabnaa bulshadu inuu qof walba kaalintiisa ka qaato. Waxaan rabaa inaan bulshadan ugu bishaareeyo in kaalintooda runtii ay si wanaagsan uga soo dhalaaleen maamulkii ayagoo wada jirana. Runtii degmadan siday ahaan jirtay 6 bilood ka hore iyo maanta isku mid ma aha.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta halkaanan ka caddayna xukuumadda inay arrintan dabageli doonto, wasaaradda howlaha guud. Aniga xukuumadda ka soconna, xukuumadda haddaan idila joogo, qof xukuumadda kala joogo, xukuumadda ila joogto weeye. In dalabkan laamigan insha Allahu tacaala la gaarsiiyey, inaan miiska saari doono, kaabinetka la geyn doono insha Allahu tacaala, degmada gobolka lagala shaqayn doono sidii loo suurtagelin lahaa haddii lahayd laamigan, haddii lahayd insha Allahu tacaala. Intaas ka bacdi, anigu magaalada Muqdisho aad baan u jeclaa. Waa magaaladan ku dhashay anoo yara, mataqaana, waa aad baan macnaha maxaa Isaal Digfeer baan ku dhashay, magaca loo baxshay. Anigu waxaan aaminsanahay federaalku aaminsan, laakiin magaalada Muqdisho waa magaalada xuduntii Soomaaliya weeye, xuduntii Soomaaliya weeye, waa muraayadii iyo iftiinkii oo ummadda Soomaaliyeed ka fiirinaysa weeye.
Dhinaca kale, wafdigii maanta ayaa kormeer waxay ku soo sameeyeen dhismo wadooyin oo ka socdo qaar ka mid ah degmadaasi Dayniile. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa ka codsaday dowladda iyo maamulka gobolkaba in adeegyada bulshada ay soo gaarsiiyaan degmada Dayniile.
Deegaanadan waxyaabaha baahiyaha kale ay qabaan waddo kaliya ma aha, ceelasha xoogay waa ku liitaan. Waxaa kale ay u baahan yihiin iskoolla male, ilaa waddo loo soo maro ma lahayn, isbitaal male. Waxaasoo dhan galabta mas-uuliyiintu waa nala wada joogaan. Waxaan u malaynaa haddii waddadii loo soo mari lahay la helo in loo keeni doono adeegyadaas bulshada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle.
Gobolka Banaadir waxaa ka go'an in ay kaabaan horumar kasta oo ka socda degmo ka mid ah gobolka Banaadir. Arrinkaasna hore waa u ballan qaadanay, haddana waa sii adkeenaynaa inaan wax ka qabanno. Gudoomiye Jacfar, adina waa ku mahad celinaynaa waxqabadkaada muuqda.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo kuwa magaalada Laascaanood ayaa si wada jira u dhagax dhigay qaybo cusub oo ka tirsanaan doona isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Dhagax dhig ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Qadar Faarax.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed uu wehelinayo xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa dhagax dhigay dhisme cusub oo lagu kordhin doono cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood, gaar ahaan qaybta talaagada meydka. Ugu horreyntiina agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood Fime Jaamac Kosafaare iyo weliba suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Dr Maxamuud Xaaji Khaliif Miiraaf ayaa ka mahad celiyey dhismahan lagu kordhinayo cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood.
Maanta mar haddii duqa magaalada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale uu maanta naga qabtay oo la wareegay, uu yiri qolkii baan dhisayaa meydka tallaagada la gelinayey, waa wax Ilaah loogu mahadiyo. Waa maayarkii ugu horeysay ee cusbitaalka gobolka.
Runtii dowladda waxay qabatay wax la taaban karo oo runtii touchable ah. Laascaanood waxay heshay ama ay haysataa asset aysan haysan dhammaan gobollada Somaliland. Lixda gobol ee Somaliland asset aysan haysan ayay haysataa oo loo dhisay. Reer Laascaanood arrintaa waxaan maleynayaa kama ay mahad celin.
Waanu ka mahad celinaynaa haddaanu nahay mas-uuliyiintii wasaaradda caafimaadka assetka aanu haysanno. Waanu mahad celinaynaa duqa degmada Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud. Runtii waana niman dhalinyaro ah oo runtii horumarka gobolka indhaha ku haya. Waxay maanta dhagax dhigeen oo aynu halkan aan wada dhagax dhignay qolkii meydka oo runtii la dhigi doono tallaajada lagu ridayo meydka. Hal qol baa noo dhisnaa.
Sidoo kalena Sheekh Siciid ayaa dhankiisa u mahadceliyey dhismahan ay dowladda hoose ku kordhinayso cisbitaalka magaalada Laascanood.
Oo uu duqa degmadu inoo dhagax dhigay, waa uga mahad celinaynaa. Allah barakeeyo isaga iyo golaha deegaanka iyo guud ahaanba dowladda. Qofka muslimka ah xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah in marka uu dhinto la dhaqo, la kafmo, jinaasadiisa la raaco, lagu tukado, si fiican loo aaso, wax kasta oo arrinkaas ka qayb qaad.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood Cabdiraxmaan Cabdikhadar Maxamuud iyo maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa sheegay in dhismahan ay ka qayb qaadanayso horumarka cisbitaalka magaalada Laascaanood.
Waxaan ugu hambalyaynayaa bulshada reer Laascaanood munaasabadda maalinta 26-ka Juun. Ilaahay maalintan maalinteeda khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo hanugu gaadhsiiyo. Annagoo ka faa'iidaysanaynaa maalinta taariikhiga ee qiimaha leh, waxaan saaka goobta tan cusbitaalka aanu ka dhagax dhignay dhismihii loogu tala galay in la dhigo tallaagadaha meydka, oo ah dhisme ay fulin doonto dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo ay kaga qayb qaadanayso cusbitaalka.
Maantana haddaanu nahay dowladda hoose iyo golaha deegaanka, waxaanu halkan ka dhagax dhigaynaa iyo mas-uuliyiinta caafimaadka dhismihii tallaagadaha la dhigi lahaa oo ay maalgelinayso dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay dhismahaasina dhagax la iska dhigaya maahee, waa dhisme wixii sabtida loo gaadho la bilaabaya haddii la haydmo, sida u dhaqsaha badanna ku dhammaystiri doono baan rajeynaynaa insha Allah. Waxaan kaloo rajeynaynaa, aan qorshaheeda ku jirnaa, tallaagad kale oo lix qof qaada in dhakhtarku helo. Idinka Ilaahay meel wacan bayna maraysaa.
Waa Khadar Faarax Khatargax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Magaalada Hargeysa ayaa laga hirgeliyey shirkad fududeyn doonta dalbashada adeegyada macaamiishu ay ka dalbadaan dhanka online-ka. Mas-uuliyiinta shirkaddaas ayaa sheegay inay horumarin doonaan guud ahaan adeegyada asaasiga ee macaamiishu ay uga baahan yihiin dhanka online-ka. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Batri.
Waa shirkad casri ah islamarkaana habka online-ka ugu adeegta bulshada, dalabkana ugu keenta halka uu joogo iyo koob kasta oo qofka dalbanaya uu ku sugan yahay. Waxaana warbixin naga siiyey ujeedada loo aasaasay shirkadan Hana Darwiish oo ah maamulaha u qaabilsan shirkadda Siqi Somaliland iyo Soomaaliya.
Markii Ziki la abuurayey, ujeedadeedu waxayd inaanu u fudayno macmiishayada inay dunida daafeed oo dhan ka adeegtaan, iyaga oo runtii aanu soo samaynay system aada u sahlan oo online ah oo ay ka adeeganayaan, runtiina ay ka helayaan qalab fara badan oo barhow barhbaanu dalka oolin iyo qiimo aada u macquula, si deg degana loogu keenayo. Waxaa taasii dheer inaanu tixgelinay inay isticmaali karayaan adeegyada Saadka ama e-dahabka oo waddanka runtii aada looga isticmaalo, iyagoo isticmaalayna local currency-gii ama maxaa la yidhahdaa lacagtii dalka. Taasna dhaqaale kobcin bay xaggan u keenaysaa dalka iyo guud ahaanba macmiishana waxbay u taraysaa.
Mawliid Muumin waa madaxa Saadka iyo weliba xidhiidhka shirkadda, waxaana uu sharaxaad naga siiyey adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qabato shirkadani.
Macmiilku markuu joogo waddanka gudihiisa wuxuu ka adeeganaya siqi.com, wuxuu isticmaali karaa adeegyada Saad iyo eDahab. Haddii uu macmiilku joogo waddanka dibaddiisa, wuxuu isticmaali karaa adeegyada Mastercard iyo Visa cardka. Waxaan bilownay adeeg cusub oo aan ugu talagalnay dadka Soomaalida iyo dad iyagoo kale degan waddanka Maraykanka oo ka adeegan kara siqi.com, iyagoo keliya aan alaab u iibsan karin meesha ay joogaan. Haddii ay joogaan Minnesota kale, alaabaan alaabta halkaa lagu geenaya marka laga yimaado, dadka qoysaska ee faamiliyada ee degan ee Soomaalida ee degan waddanka Maraykanka waxay alaab u iibin karaan uguna dul adeegi karaan siqi.com.
Hadda waxaan isku dayayaa inaan isdiiwaangeliyo.
Habkan casriga ah ee online-ka. Sidaad aragtaan, hadda waan isdiiwaangeliyey, waxaana ii furan laba hab: kii aan rabo inaan si toos ah u adeegsado iyo inaan caawimaad ka dalbado xafiiska daryeelka macaamiisha. Waxa uu adeegani sahlayaa in macmiilku uu adeegsan karo, si fududna uu isticmaali karo, ugana dalban karo Somaliland iyo meel kasta oo daafaha caalamka ka joogo, isagoo adeegsanaya adeega Zaad iyo eDahab amaba adeegyada kale ee caalamiga ah sida Mastercard iyo Visa Card. Mar kale waa kan Mawliid Muumin Caynaan oo sharaxaad naga siinaya habka adeegsiga lacag bixinta iyo tirada ay u adeegeen muddadii koobnayd ee shirkadu shaqaynaysay.
Siqi.com waxay soo shaqaynaysay muddo 2 bilooda. Labadaa bilood waxaan u adeegnay dad ka badan 3000 oo qof, annagoo markaa u geynay 4800 oo dalab. So muddadaa aadka u kooban waxaan u adeegnay dad intaa tiradoodu leeg tahay. So waxaan aada ugu dhiirigelinaa bulshada inay runtii ka faa'iidaystaan arrinkan.
Salme Sheekh waa tafatiraha iyo maamulaha Somaliland Review. Waxa ay ka hadlaysaa dareenkeeda ku aadan shirkadda Siqi iyo weliba sida hufan ee dalabkeeda loogu keenay.
Waxa weeyaan dalabka markii hore waxaan ka dalbaday website-kooda, kabacdi markii weliba aan isregister gareeyey. Dalabkuna waxa weeyaan dalab aad iyo aad muhiim iigu ahaa oo xafiiskayga muhiim noogu ahaa.
Siqi.com waxa ay xidhiidh dhow la leedahay shirkadaha ganacsi ee Somaliland. Waxaa qofka u sahlaya inuu si fudud u ogaado shirkadaha xidhiidhka la leeyihiin calaamadda ama sumadda Siqi iyo weliba tabletka laga adeegsado shirkadda. Waa markii ugu horeysay ee Somaliland shirkad noocani oo kale ah dalka gudihiisa si casriya dadka ugu adeegta. Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.
Balse intaas waxaa nooga dal war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, oona aqrinaya anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo kaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.